Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka abaalmarinta macmiilka iyo Sompower. Shirkadda Sompower oo ugu tala gashay in Ramadaanta ay la qaadato macaamiisheeda farxadda Ramadaanta, taasi oon macaamiisha ku weydiin doono su'aalo kooban. Qofka garta su'aalahaasna aan sii doono hadiyad uga socota dhanka shirkadda Sompower. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Walaal, Cabdiraxmaan baa la aniga.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhowey, walaal.
Shirkadda Sompower reerkeed makuu baxaa?
Aad iyo aad.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxaad ii sheegtaa, af Soomaaliga goormaa la qoray?
La qoray Soomaaliya waxaa la qoray, waxaan u malaynayaa 72.
Sagaal. Okay, waxaad ku guuleysatay shirkadda Sompower hadiyaday kugu tala gashay oo ah $30 oo afur ah.
Yes.
Waa mahadsantay, macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmil?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Deeb Axmed Maxmed.
Kusoo dhawo abaalmarinta shirkadda Sompower macaamiisheeda siinayso.
Waa ku dhowaadan, aad baan ugu dhowey.
Leyrka Sompower ma kuu baxaa?
Wuu baxaa, weliba 4 saacadood baa ii baxaa.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, macmiil. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas oo ah, waxaad ii sheegtaa nebiga nool.
Nebiga nool waxa weeye, nebiga noole waa Ciise.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guuleysatay shirkadda Sompower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30 oo afura.
Maasha Allah. Aad baan ku mahadsan.
Fikraddii aragtida shirkadda Sompower ka aaminsan tahay?
Sompower waa shirkad aad iyo aad u wanaagsan, macmiisheeda aad ugu nasteexaysa. In badan bay noo shaqaynaysay, wax dhibaataa kamaana arag, wanaag mooyaane.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Waxaa la idhahaa Farax Cali ah.
Kusoo dhawo abaalmarinta shirkadda Sompower ee macaamiisheeda bixinaysa.
Aad baan ugu dhow.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah, intaanu leyrku soo bixin maxaa la isticmaali jiray?
Faynuus.
Faynuuskii mis ka koobnaa?
Ee wuxuu ka koobnaa bir iyo dubaalad iyo shidil.
Waa mahadsantahay, macmiil. Waxaad ku guulaystay shirkadda Sompower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah discount ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Aragtidii fikradaha shirkadda Sompower ka aaminsan tahay?
Aad bay u fiican tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Maxamed Cabdi Harbaar magacayga.
Shirkadda Sompower leyrkeed muxuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo waxaad ii sheegtaa nebigii boqorka ahaa.
Nebiga boqor ahaa. Nebi Muuse.
Waa mahadsantahay, macmiil.
eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.